Axmed Kathrada oo da'diisu ahayd 87 sano ayaa Talaadadii ku geeriyooday magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, kadib markii wakhti gaaban xanuunsanayay, waxaana shalayta lagu aasay qabuuraha Muslimiinta ee magaaladaasi. Axmed Maxamed Kathrada oo loogu yeeri jiray Kethi waxa uu ahaa siyaasi Muslim South Africana oo muddo dheer usoo halgamaya xorriyadda iyo weliba sidii looga takhalusi lahaa nidaamkii midabta koorka ku saleysnaa ee ka jiray dalka South Africa. Wuxuu dhashay sanadkii 1929-kii. Markii uu 12 sano jirsadayna waxa uu ku biiray midoogii dhallinyarada ee Youth Communist League, kadibna waxa uu ka mid noqday xisbigii la oran jiray Transvaal Indian Congress. Muddo yar kadibna waxa uu bilaabay halgankiisii. Noloshiisa wakhti badan oo ka mid ah waxa uu ku dhammaystay xabsiga oo 26 sano uu kusoo qaatay. Marnaba kama uusan tanaasulin fikirkiisii gobonimo doonka, inkastoo si xun loo ciqaabay. Waxa uu ka mid ahaa maxaabiist siyaasadeed oo ku jiray xabsiga jasiiradda ee Robben Island, waxaana 18 sano uu xabsigaasi kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, Nelson Mandela, oo ay saaxiibo isku dhowaahayeen. Waxaanuu xabsiga ka soo baxay sanadkii 1989-kii. Halgamaagan reer South Africa Axmed Kathrada muddadii uu xabsiga ku jiray waxa uu ku guuleystay afar shahaado heer jaamacadeeda oo qaar ka mid ay ahaayeen shahaado sharaf ay jaamacado siiyeen, maadaama uu lahaa aqoon u dhiganta. Waxaana uu bartay cilmiga taariikhda, siyaasadda Afrika iyo weliba dambi baarista.
Bit of regret for what we went
Markii xabsiga laga sii daayey waxa uu ka mid noqday golaha fulinta ee xisbiga ANC, waxaana loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha dhinaca siyaasadda ee Nelson Mandela. Markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela, Kathrada waxa uu khudbad taariikhiga ka jeediyey goobta tacsida, waxaana uu sheegay inuu lumiyey saaxiib qaali ah iyo walaal ay isku dhowaayeen.
My dear brother, my mentor, my leader, with all the energy and determination.
Kathrada weli waxa uu ahaa shakhsi ku firfircoon mowqifkiisii siyaasadeed ilaa iyo maalinta uu geeriyooday, waxaana uu ahaa xubin ka mid ah xisbiga African National Congress, ANC. Dhowaan wuxuu ka hadlay musuq maasuqa lagu eedeeyey madaxweyne Zuma, waxaana uu qoray warqadda uu kaga codsanayo inuu xilka iska casilo, maadaama lagu soo eedeeyey musuq maasuq dood xoogan ka dhex dhaliyey siyaasiyiinta dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeyntiina Axmed Kathrada ayaa ka mid ahaa rag fara ku tirisa oo baal dahaba ka galay taariikhda dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, Telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.